Bismillahi raxmaan raxiim. 11kii sano ugu dambeeyeyba waxaan lahaa war mudaharaad waa wadada keliya ee u bannaan dadka Soomaaliya ama Somaliland. Dowladda Soomaaliya laynoo saaray, dowladda Somaliland laynoo saaray, mudaharaad waxaan ahayn oo lagu bedeli karaa maamuladaas ma jiro. Maamulada haddaynu bedeli weynana, jiritaankeena khatar ku jira, afkeena khatar ku jira, diinteenna khatar ku jira, nabadeenna khatar ku jira. Marka waxaynu u baahanay inaynu saddex arrimood samayno. Kow, ina aynu is urursano, dadka isku fikirka ay is urursadaan, ama waddanka gudihiisa ha joogaan ama dibaddiisaba ha joogaan. Laba, inay idaacadaha isticmaalaan. Maanta aaladaha social media waa bilaash, TikTok iyo YouTube ay ku bilaabaan oo ay fiidiyoyo fikirkooda ay dhigaan. Saddex, in ay bartaan sida loo ururiyo dadka fikirka loo gaadhsiiyo. Taasina waxay noqonaysaa in uu qofku barto cadaaladda sidii looga hadli lahaa. Jazaaka Allah khayr.